Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamkaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaasho ku hadlayno, Allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa, yaa ka digaysaa, yaa u digaysaa? Shalay yaa la hadlaysay, maanta yaa la hadlaysaa? Ma waxaa tahay qof go'aan leh, istiqaamo leh, mabda' leh, ujeeda leh, munaafiq aan ahayn, mise waxaa tahay barida idaha oo kale oo marba dhinac u leexata oo socodka la socota? Ma waxaa tahay munaafiq dusdusa oo meeshuu joogo u eg? Ma waxaa tahay qof shalay iyo maanta kala garan kara? Ma waxaa tahay qof runsheega oo resilient ah, sida Ilaahay wax ku bixiyo, oo Ilaahay wuxuu ku bixiyaa istiqaamo? Mise waxaa tahay midaan xasuus lahayn oo ninkii shalay ku dilay uu kugu digan karo, kadibna uu dhihi karo reer hebel xasuus male? Waa maxay waxaan Hawiye kala hadlaya in badan, xasuus iyo xisaab? Yaa is haysta? Maxaa laysku haystaa? Taariikhda wax ma ka taqaanaa? Dib ma u fiirsa taariikhda? Somaliland markay imaanaysa Soomaaliya oy Muqdisho imaanaysay, yaa hor socday? Siday u socdeen? Maxay wada lahaayeen? Xagee ku kala leexdeen? Soomaaliya ma isu baahanta hadda inay isku timaado, mise waxay u baahantay inay waqti dheer kadib isku timaado? Adigoo Hawiyaa oo Biixi oo Qorilow kugu dhibaataynayey uu maantay ku leeyahay waagii Qorilow aan kugu talin jiray oo islaanta aan qabi jirnay oo odaga Mareexaan qabay ayaa ka qiimo badneed beesha Mudullood oo aad oo sabcinaya, iyo Isaaq saakay xasuusta 1960-kii ilaa hadda wixii ku dhacay. Walaalayaal, ma isku darsami karnaa? Ma wax ma wada yeelan karnaa? Isaaq kuwa ka daran, ka dhaqan xun, ka dabeecad xun, ka bahalsan, ka jaajuusan ma soo wadan karnaa annaka Hawiyaa oo Dhulbahanta iyo Warsangeli meel ma gey karnaa? Hawiyaan su'aalayaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaha, Hawiyow, horta Daarood waxaa u gobsan Majeerteen iyo Ogaadeen. Ayakiyaan la kufkufaynaa, meelaan geynaan la'nahay. Labadoodiyaa ra'iisul wasaaraha ku heshiila, culayskoodaan qaadi la'nahay. Annaku waa dhacdhacaynaa, taariikhdeenna ma qorna. Soomaalidii hore isku timid 60-kii si halhaleelahay isugu timid. Waxaan qaraabannahay nimanka jabhadaha ah oo Ismajeerteen iyo Ogaadeen iyo nimanka laleeyahay USC iyo nimanka Isaaq oo SNM. Waxaan rabaa nin kastoo Habargidir caawa la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan caawa babligar u dhigto walaalkay Tooxow oo nin cayr aho yabar dhowra kacaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalka cayrka ahow, annaka Habargidiraana la yidhaahdaa, cayraana la yidhaahdaa, waxaan nahay niman ree Ayaallaa, Faqashiniyaana la yidhaahdaa, waxaan degnaa Somaliland. Dhulbahanta lama degaashanin, Isaaqna lama degaashanin. Maslaxaddeenna meesha ay jirto iyo dadka annaga deegaankaas ku nool waxaa eedoodu qabataa oon ku eedaynaynaa walaalaha Isaaq. Isaaq xeeraa naga dhexeeya, xisaabaa naga dhexaysa, ehelnimaa naga dhexaysa, wax wada qaybsigaa naga dhexaysa, calafaa naga dhexeeya, codaa naga dhexeeya. Taariikhda dib u raac, 1960-kii markii lagu heshiiyey in Soomaalida Waqooyi ra'iisul wasaaraha ay qaataan, Soomaalida Koonfureedna ay madaxweynaha qaataan. Walaalihii Daarood ee la socday Isaaq waxay dhaheen, kaama yeelayno. Hawiye iyo Isaaqa waxaa laisku dhahaa erera la isku yidhahdaa. Sidaa awgeed ma doonayno inaan siino Waqooyi, inaan siino, maadaama 22 xildhibaan Isaaqu lahaayeen, inaan Waqooyi siino ama ra'iisul wasaare ma doonayne, Dir iyo Daarood noogu qaybiya, Hawiye Erer iyo Daarood noogu qaybiya. Waxaad la socotaa xisaabtaas iyo taariikhdaas ayadaa. Hadday kaa qarsoon tahay, dib u soo baar. Ninkii Xawaadle ee ahay wasiirkii arrimaha bulshada, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cali Jamcaale, taariikhdiisii soo baar. Sida Cali Jamcaale loo reebay soo baar. Sida Cali Jamcaale mar labaad uu u soo celiyey ninkii la dhihi jiray Cigaal soo baar. Taariikhda soo akhriso. Sidoo kale waxaan rabaa, markii hadda la dagaalayey oo Siyaad Barre lala dagaalayay, kuwana waana dilayeen, kuwana waa isla duulayni. Walaalahay Dhulbahante abaal ay igu leeyihiin male. Amxaaro waa igu dileen, Siyaad Barre waa igu dileen, Cabdullahi Yuusuf waa la socdeen, cid walba dilaysay soo raaceen.
Walaalahay, wax abaalahoo noo dhexeeya male, digashaa naga dhexaysa, aniguusa ku diga maayo. Hadda Soomaali bay ishayaan, ma arkayaan maamul goboleed madax bannaan. Isaaq waxaan ka codsan lahaa caaway, dekada waa haysataan Isaaqow, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay idinma cuuryaamiyo, madiyaa tihiin. Habar Awal iyo Habar Jecle intay iska dhaaftaan heshiiya Isaaqow, cid idinaxa ma leh. Laba, waxaan rabaa inaan dhahay Isaaqow, Dhulbahanta haddii inay tagaan rabaan, meel alle meesha rabtiin aada dhaha. Maxaa yeelay warkaanu meel Dhulbahanta xaggou aadayaa? Puntland ma ogola in Dhulbahante uu maamul goboleed noqdo, mana noqon karo. Aniga Jamaale ma ogoli in Daaro saddex maamul goboleed yeeshaan, ma soconayso. Laba maamul goboleed iyo labaan aan barbardhacaan nahay. Saddex, haddii Ilaahay ku roon yahay, Puntland ma ogola in Dhulbahanta keligiis maamul goboleed inuu yeesho 150 kilomitr, ma soconayso. Isku soo duubo Isaaqow, anigu waxaan aaminsanahay adinku intaad meeshaas joogtaan aniga culaysaa iga degan, ma qarinayo mana munaafaqadaynayo, laakiin adinka ah Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Adinle iyo isku haysta oo ducufaa. Isaaqow, heshiiya, danteenna qabsada. Dadka Hawiye midaan leeyahay, haddaad Abgaal tahay walaalow, markaad Somaliland joogtid aniga Faqashiniya oo Habar Gedira oo Cayra oo ree Ayaanlaa ayaa Hawiyenimo kugu badbaadiya. Tooxo waxaa tidhi Dhulbahantaan u dagaalamaynaa, waxaan la dagaalaynaa Isaaq. Nin yaba dhowra kacaa tahay, yaba dhowra kace walaalahayow, gogolaa noo keen agtaalla, gogolaa noo keen agtaalla. Anoo weliba Cayra oo weliba oday Cayra oo Habar Gedira oo oday Habar Gedira oo haddana ree Ayaanlaa, waxaan leeyahay walaalahay yaba dhowra kace, waxaan ka codsanayaa Tooxow, walaalayaalow, waana isnaqaano, hadda idinku fogey maayo, dadaan isjecelnahan ahay, laakiin Tooxow naga qabta. Tooxow wuxuusan garanaynin, haddii Ilaahay ku ron yahay, dhul wuxuu ka yaqaanaa Xanan Buure iyo Dhuusamareeb, dhul kale ma tegin, dhaayo kalena uma furna. Haddii saakay walaalaha Faqashini dhibaato la gaarsiiyo, eedooda waxaan u qabsanaynaa beesha Isaaq, eedaana qabata. Anuu Dhulbahanta eed u qabsan maayo, eedu iima qabato. Digasho iyo dil iyo dhibaatay weligood igu hayeen. Hadda ayakay Amxaare isma hayaan, waxa ay goobayaan lama yaqaan, ma qaadi karno, annaku ugaaraan nahay, dadkaygu ma diyaarsana. Waa dadkii uu u khudbaynaya Beexi. Dhulbahantow, Hawiye meeluu idin geeya ma hayo, Isaaqaa idin wadi waayey, bahallaad la noolaa weyseen, annakoo ugaara meel aa idin geyna ma hayno. Nin kastoo Hawiyaha marka midaan ka rabaa, babligan warkayga ku qoranaa maanta, warkayga babligan ku qoranaya. Nin kasta oo Hawiye ah oo beesha Isaaq u gafa wuxuu ogaanayaa beesha Isaaq miisaanka ay leedahay, culayska ay leedahay iyo qaybta annaka dadkeenna kala degan deegaankaas inay beri ka noqon doonaan dadka noocaasa ee tabartooda ayagoon garanayn futo aysan lahayn ku xaaraya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin baa u dagaalamaya in Isaaq la dhibaateeyo, anigu uma dagaalamayo in Dhulbahanta la dhibaateeyo. Waxaan rabaa Dhulbahanta deegaan kale ma helayo, dal kalena ma tegayo. Waxaan rabaa ujeeddada Dhulbahanta oo uu kacayo, saamaynta ay keenayso ayaan garanayaa, haddaad adigu garanayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa haddii qolo isbahaysi aan la gelayo, kuwii isbahaysiga aan lalahaa jiray oo Isaaqa inaan la yeesho, dad iyo deegaana meesha iga jira. Sidaa awgeed warkaygu magana maaha, martina maaha. Adiga marka waxaan kaa rabaa, haddaad Habar Gidir tahay, yaa kugu matala? Wiilal Cayra oo Faqashiniya ayaa iga soo wacay deegaanadaas, ayakoo weydiinaya niman Sacada oo meesha maraya oo la oqoon waaye, niman Saleebaana oo Hargeyso u socdoo la oqoon waaye, Murusade u socdoo la oqoon waaye. Waan warsaday, waana ka dambayntay, Faqashiniyaana gudbiyey. Faqashini waxay garabka ku hayaan, ay ehel la yihiin dadka deegaankaas degan, waa niman Hawiye matala. Isaaq lama dagaashana, colaad uma qabaan, Dhulbahantana lama dagaashana. Haddii ay la dagaalaan, ciddii la dagaashana waana ku xisaabi doonaa, waana la xisaabtamaynaa. Haddii marka aadan garanaynin oo aad iska hadlaysid ama social media, Facebook aa kala kacsanaysid, waxaad ku talagelaysaa Aniga eedda waxaa ii qabata walaalaha Isaaqa, eeddu ii qabataa. Haddii ay wax iga geystaanna eedaan u sheeganaa. Abaalaan ku leeyahaa jira. Aniga Dhulbahanti abaal kuma lih. Wax abaalo ay igu leeyihiin lama arka ayakuna. Haddaan ixsaan u sameeyey xataa caayi igu beddelaan. Dhimashadeenna waa ku digtaan. Wax wanaaga oo taariikhda Soomaaliya inta la joogay ay noo galeen oo abaala ma jirto. Haddii ay jiraan qof Hawiye ay abaal u galeen, annakoo cayra oo madaxweynaha xildhibaan ka dhig, ra-iisul wasaare ka dhignay, ummadda caalamka joogta annakay noo necab yihiin. Daris ma ahin, islama degno. Gaf iyo cay iyo xumaan iyo ciddii idila waa soo raacaan. Ciidankii Cabdullaahi Yuusuf wato Amxaarad la socda waa ahayeen. Ayakaa ku faanaya inay Dhuusamareeb iyo baalkii la dhihi jiray Sacad usoo raaci jireen Ma Jarteen. Waxaan rabaa, anigu ma u raacaayo dagaal, Isaaqna uma raacayo. Ayakay Isaaqna waxaan leeyahay heshiiya. Nin baa ii soo wacay: "Jamaalow, maxaa ugu diganaysaa Dhulbahante? Dhulbahantay Amxaare isma hayaan. Dhulbahantay dad Soomaaliya ishaya, waa wada degan yihiin, deegaanay wada degan yihiin. Waxay iga mudan yihiin heshiiya." Haddaan qole u ducaynayo, Isaaqaan u ducaynaa. Ilaahuw Isaaq guule, waa madiyo. Ilaahuw guule, Ilaahuw geeskaas iyo degaani guule, Ilaahuw ma qaadi kare guule. Ilaahuw waa iga farsamo badan yihiin, dadkooduna waa iga taalanti fiican yihiin. Ilaahu Hawiyaan ahay ee farsamadooda kale isi. Saasaan leeyahay. Isaaq midaan leeyahay, Habar Awalaan ahay iyo Habar Jeclaan ahay iyo Habar Yoonisaan ahay iyo Teer Haddaba Baquuqaan ahay. Waxaasoo dhan haddii aad Isaaqow ka heshiin weysaan oo aad iska afgaran weysaan, maanta babligan mid idinkaga sheegaa, Isaaqoo dhan, ama Habar Awal ahaw ama Habar Jecla ahaw, Isaaqow qabiil Soomaaliyeed 30kii sano lasoo dhaafay qabiil meelow gaaro, qabiilkii ugu meel ow gaaro, qabiil meeshii ugu dheereedaan gaaray. Aniga Hawiyaha xataa kaalama hadlaya. Aniga Habar Gidira Hobyo ilaa Kudhaa aa baabuurtooda isdaba taallay, iyadoo tignika saas isu daba socoto oo cid i celi aan arag 2000 kilometer. Isaaq ma socon, walaalaha Daaroodna ma socon haddayse Amxaari wadan xataa. Adigoo Hargeysa jooga oo xagga Oroma kaa taagan tahay oo xagga kii kale kaa taagan yahay oo cid caalamkaa ku rabta la arag, haddaad Teerre iyo Habar Yoonis, Habar Jecle isu qabsatid, Isaaqow, ilxumadeennu waa ay dhibaysaa. Anigu waa kaca hanqaraara aan ahay, luga badanaan leeyahay, meelo badanaan ka kaca, dhibka waa kaaga adkaysi badanahay. Waana u leecay oo waa u jabay oo waa u dhutiyey oo Fahad Yaasiina afka iga garaacay. Isaaqow, tashadaa idin dhihi lahaa, dhulkiinu waa idinku filan yahay, deked waa haysataan, dhaqaale waa haysataan, Ilaahay maha cid kale uma baahnidin. Hadduu Dhulbahanta taga ha iska tago, ha ku mashquulinina. Laakiin kuwa Isaaqoo ku diganaya oo adinka idin caynaya, anugu waa idin naxaya, waan idinla talinaya. Gob jabtayaan aqaanaa, wax kalena in kugu nixi maayo. Taariikh hore iyo dagaallo hore iyo haddii Ilaahay ku roon yahay in aad tihiin niman bareera oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan saysaab ahayn oo haddii Ilaahay ku roon yahay xisaab badan, saas ayaan kugu helinaya. Labo, niman eedu qabatay inaad tihiin waa idinkugu helinayaa. Saddex, niman dhowr mar walaalaha Faqashinni u hiiliyey inaad tihiin, abaalkeed waa idin haynaa. Babligaan ka sheegaa, ma qarinayo. Sidaa awgeed intaasoo abaale anoo idin haya, waxaad noo geysataan iyo hadalxumadiinna anoo iska ilaalinaya, aan haddaa kuftaan inaan leecaanka baqa. Sidaa awgeed waa idinla talinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, aan Dhulbaanta la tali maayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego calankan buluugga ee Dhulbahantow aad la orday, aniga Habar Gidira aa baabuurta ku xirtay, anoo baabuurtu iigu xiran tahay ayaa adiga iyo Cabdullaahi Yuusuf oo isla socda 77 iyo gaashaandhigga inta keenteenaan aan waxaan qaxooto ku noqday ceelasha biyaha. Calanka anaa ku badbaadi lahaa, calanka Raxweynaa ku badbaadi lahayd. Khiyaaligan iyo beentan iska dhaafa. Waxa u socotaan waa annaka, Isaaq uma socotaan. Maamul goboleedna arki maysaan, weligeed arki maysaan. See ku arkaysaan? Yaa la sira haddaad u maamul goboleed yeelato, Puntland yeelato oo bahashii kala yeelato, yaa la cunaa? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho runta in la isu sheegaa la rabaa. Wuxuu yidhi haddii labadaas nimoo legdame wanka inay cunaanay rabaan. Waxaan rabaa marka, waxaan kusoo gabagabaynayaa oo Hawiye u sheegayaa: Hawiyow, Hargeysa nabadaa ku joogtaan, waa la idinku ixtiraamaa, waa jiraa nac, waa iska jiraa.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, hadalxuma waa iska jirtaa, dibkanaaca shaac baxay oon taariikh lahayn waa iska jiraa. Laakiin haddii la yidhaha walaalaha Isaaq oo Somaliland iyo Dhulbahante, haddii aniga laysukay garab dhigo, Isaaqan garabka saaraa, aan leeyahay iisoo dhawow, iisoo dhawow Isaaqow, haa, garabkaan saarana. Laakiin waxaan rabaa Isaaqa teera iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Garxajisaana la yidhaha iyo dabacanyuuq iyo daba warnimay waxaa tay iska dhaftaan tashada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka waa harfogooyey, qaybo badanaan ku daray. Sidaa markaan leeyahay, waxaan rabaa muddo dheer, 30 sano kadib, inaan Somaliland isku nimaad. Ka hor ma wadi karno, waa liidanaa, waa indhala'nahay, Hawiyaana la yidhaha idanma qaadi karno. War ree Xaaji, maxaad dheed wiilka ree Xaajiyow?
Asalaamu calaykum Jamaal, waa ku salaamay.
Haye, halow eber.
Waxaa la rabaa af hadal afka ku jira haddii aadan garan, hadal uur ka soo baxa, hadal uur ku jira haddaadan garan, hadal af ka soo baxa ma garat.
Sax.
Marka waxaan garan waayey dadka maantay u cabaadaya ee leh hadda dad waaweyn oo aan isleeyahay Jamaal ay lamid yihiin oo media noogu jiro. Waxaan arkay balwaan waa la garto hadda islaana jiidaydo dinosaan arkay, oo waxaan arkay Cali Aadan Muumin, oo waxaan arkay ummadii oo dhan oo caliyeenaan arkay. Waa fahmi waaye marka ummadeenna waxa ka maqanay raadinayaan, waa fahmi waaye saa ka dhex goobayaan.
Wax ay ka dhex goobayaan ma jirtee, taariikhaysa lahayn. Waa nimankii ula hadlay Biixi uu yidhi hadda ka hor halkaan Abgaalan ma dhabar ka rari jiray ee i sabciya, ma garat?
Waa fahmay. Waxaan rabaa inaan sii jilciyo codkaagii xoojiyey. Laba magaalo waagii Etoobiya, waagii ay soo gashay Etoobiya Muqdisho, laba magaalo laga banaa.
Sax.
Magaalo waxay ahayd Nairobi.
Sax.
Waa ka Umul sheegayo dhahayo faantaa la baxay.
Sax.
Magaalana waxay ahayd meesha hadda laysku haysto, Laascaanooda.
Weligeed ba haa, saasay ahayd.
Laascaanood iyo Muqdisho wax ka dhex oo dirira oo colaada oo deegaana oo diri daaqadu ma taqaan?
Ma aqaan.
Hablaha saaka oynayaa banaanbaxayay. Intaas waxay u banaanbaxayeen dadkii meesha joogay ee Hawiye aa la gumaada oo been ku socdaa, waa u farxayeen.
Waa sax.
Anuu hadda inaan ku farxo jabkooda ma rabo.
Yaa hadda fiiri, hadda mataangiyaa dardara waa laba. Fiiri magaaladaadii, laba nima magaalo wada degan oo ayaku isku banaan baxo, isku dhegan waaye, mataangi Amxaaraa kor taagan.
Adiga taagiga Amxaaro gabadhaydana ma calaacalin mana ooyin. Ilaahaygii i samaystay iyo awoodday Ilaahay baan tala saartay, awooddeydana waa ku tusta. Gabdhaha kuwaygaana biyihii caana iga daba wadeen, anna siban iyo sugan riday. Ilaahayna waa ila garab galay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga warkayga ina cadday, waxaan rabaa sidaa u cadday u cadday. Dhulbahantow, adigu afka Hawiya ku hadasho waa la xishootee. Anu waxaan rabaa inaan ku hadlo afka la dir. Dhulbahantow, digashaa naga dhexay, wax xana oo naga dhexeeya oo Ilaahay abuurta lama arko. Maalinta aan jabay ku digo, maalintaan jabto waa kugu diga. Haddaan awoodana Isaaq hubkaan u gey lahay, sabanadan ka gedi lahay, dhihi lahay nimankaas si fiican u adbiy. Waayo qofka biniaadamka wax la rabaa. Maanta waxaad arkayda wiilasha Gaalkacyo ka hadlaya inay dhahayeen weliga weliga adigu adaa ceela, anaa Saleemaana, weliga intaan xanaaqnay Gaalkacyo Sacad mu gurman. Ilaahay baan kugu dhaarsho, waxba ka samayne.
Wax laba baabuur ka badan uma dirin iyo saddex baabuur.
Wuxuu maanta caddeeyey in Dhulbahante Buuhoodle iyo Laascaanood kasoo gurmadeeno afka koonfurta Gaalkacyo 200 oo nin uga dhimato caddeeyey.
Cabdullaahi Yusuf lama socon.
Cabdullaahi Yuusuf waa la socday, Etoobiya waa la socday. Nimanka gaashaanigaa ku qabtay ninkan hadda hadlaya ee boqorka la leeyahay ee Majeerteen, ninkii dhintay Allah u naxariistay, suldaankii intuu soo wacay niman la qabto, wuxuu yidhi ninka hadda cunugan adeerkiisa Cali Horseed oo wuxuu ku yidhi in adeer wacaanow nimankaas halka la qabtay iisoo fur, waa nimankii samanka nagu wed.
Waa ogahay.
Waxaan marka Waxaan marka warkayga uga dan leeyahay oo aan ku soo kooba oo aan rabaa inaan ku gunaanado. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado. Dhulbahantow, wax arxana oo naga dhexeeya ma jirto. Soomaalinimadaasaa naga dhexeeya, soomaalinimadina waa ka baxdo, Etoobiya naga raacday. Isaaq iyo Dhulbahanta caawa hadday isayaan, aniga Isaaqaa i garaba, Isaaqaa i tola, Isaaqaan soo dhoweey. Laasacaanood ciddii ka oyne iyo ciddii ka baroore ayaday u taallaa. Nimankeenna gogarada qaataan maqlayay, anigu weligay lama dhihin. Haddii aan jabana waa soo kabsan jiray, haddaan nool ahaa ninaan ahaa jira waxaa iska dhici jiray. Dhulbaante haddaa Isaaq iska dhacaydan waa kuwaas, annagaa nagu soo daba go'aalnina. Muslimiin jirta madaxweynaha ka hadlay dheed, madaxweynaha ma isagan kii shalay dhahayeen ha la dilo oo ha la gumaaday, kii dhahayeen muusan ahayn Xasan Sheekh?
Waa asagii, waa asagii, waa asagii, haa.
Ma isbedel madaxweyne Soomaaliyeed noqoshan waxaa leeyahay waa gaal hala dilay.
Ma madaxweyne Soomaaliyeed maha. Somaliland niyo maba qaadi karno. Horta adigu fiiri, adoo 200 oo neef idaa wata, 200 dhul wax maku darsan kartaa?
Sida waxaan rabaa marka afkayga adoo ku hadlaya inaa idhaahdo, Diinosow, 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 dhiga tudublow, adeerkayow, nin hadal qabta taa, nin hadal yaqaanana ta. Ma raba inaan xadgudbo Balwaan iyo ninka la Cabdulqaadir Boos iyo Tooxow iyo dadka qaar waa la hadli karaa, laakiin Dinos waxaan rabaa inaan idhaahdo, adeerow, hadalkaaga meel fogow gaaraa. Dhulbahanta hadduu shalay wax nagu ergoodana saaka raac, hadduu shalayna deeriyo Etoobiyaan naga raacay oo Xijaar ou lahay hadiyo Saadaq John oo lalahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukur qobaha lagu duugo, oo lalahay Cidiid ha la dilo, oo lalahay ninka la yidhahdo Mahasalaad ha la soo qabto, oo Fiiqa ha la qabto, Odowa ha la qabto, oo Xasan Sheekh ha la dilo, oo halina aan loo dayn. Saakay Hawiyaha maanta macnaha leh ee doodaya ee Dhulbaanta u doodaya, hadday keenaan gabar Dhulbaanta shalay gar iyo gardarro ma qabtaan. Waxaan leeyahay saaka waa gar ha loo hiiliyo. Haddaasad rabtaan inaad maanta iska alalaastaan oo aad maalin walba meel cidlaa waxaa noo yimid noo wadaada shalay Etoobiyaan dagaalka aan la gallay oo dhibkaas noo keenay wuxuu ka bilowday ninkii soos lagu weeraray Dhulbahante, haddaad la socoto, Jamaalow.
Aad iyo aad. Soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay. Adeer Xasan ayka, adeer Xasan ayka dabada ku dhiganayay.
Ma fiirsano oo ma fiirsano oo ma fiirsano, waa jabnay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, wardigashaa naga dhexda gambeen dhamaan qarseen. Haddaan awoodnina waxaan dhihi lahayn hala gubaba. Sida Habargidir ma tiraahdo saas hala yeelo, nin ragoo jabay kama daba laalaadsata, laakiin hadalka qaar markaad gocto wax ay nimankaasu miid iyo gabar iyo wiil intay soo galeen ay yidhahdeen hala gubo Habargidir ama hala yeelo Hawiye ama saas hala yidhahdo, waxa inaadna Soomaalinimo aysan jirin oo walaaltinimo aysan jirin oo hilnimo aysan jirin ku caddaanay. Afkayga adoo ku hadlaya waxaan rabaa inaa idhahdo inaad yaro macaan warka hala gambana sida hadda u caddeyn u cadday Isaaqaa la jirnaa annago asagan garab taagan. Shalay ay sheegeen garaadkooda xala wuxuu lahay madaxweynuhu qola hoosoo madaxweyne u yahay.
May, Isaaqaan la jiraa, war Isaaqaan la jiraa, war Isaaqaan la jiraa. Warkaygu ma qarsanaa ee waxaan taaganahay inaan u sheego dadka Hawiye inay kala garan waayaan cidda eedu qabatay, ciddaan eedu qaban. Thank you very much. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan hore u socdo. Calibul caddaa soo qabsana, soo qabso. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay, walaalayaal, Isaaqoo heshiiya, dantiina qabsada. Annaka iyo adinku iskuma beeri karno. Laba maamul, laba Soomaaliyaan kala nahay. Isku xasuus maahin, isku xisaab maahin. Ha. Adinkaas kuwa idinla noolaa waayey, annaku meel aan geyna ma naqaan. Nooma soo socotaan Dhulbaanto, Majeerteenna uma socotaan. Yaa u socotaan? Yaa u socotaan? Goosta maaha dhulkiina, goosta. Kuwa Hawiyaha waxaan leeyahay, Isaaq waa jabhad nala soo dagaal gashay oo macno leh, waana taageersanay Isaaq oo guulaysta. Halow mare.
War salaamu calaykum Jamaal, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaaloo gacal iyo maanta idaha ka joogi waaye micnaha baraha bulshada, ma garatay?
Ha.
Anigu waxaa islahayay jaamacadaadii waxqabadkeedii dadkii waa qalin jibiyeen, waxbay fahmeen isdhahayay, laakiin markaan arkay ida tiro badan oo Facebooka iyo meel walba taagan dhahaya Soomaalinimo u cararaya, la yaabanaya, ma garatay?
Idahu waa bari mogta, baridu waa iska socotaa, bahalna kaama celiso.
Marka Jamaalow, wallahi.
Meeshaan suuqa, meeshaan baraha bulshada, jaamacadaada waa inaad sii saddex jibaartaa, sii shan jibaartaa. Dadku weli caqligoodii wuxuu taagan yahay meeshii hore, waa ka fiican yahay, laakiin ana waxaan isdhahay dadku waxbay fahmin. Markaan fahankoodii kor u soo kacaan isdhahay, laakiin Jamaal, markaan xaaladda fiiriyey, calankan buluuga lala wada ordaaya ee la leeyahay, war Somaliland wayna goormee Soomaalinimo ka baxday? Yaa gaalaha waddankan joogo lala dirira?
May, fiiri, Somaliland 60kii aan isku nimid, waana kala noqonnay, ma garatay? 50 sano kadib aan isku soo noqonaynaa. Hadda maba qaadi karno. Fiiri, ani Galcad iima dhisna, dhul iima dhisna.
Waa runta. Maya, ani taas kama hadlooyo, dowlad kama hadlooyo. Waxaan ka hadlaa jinsiga afka Soomaaliga ku hadla muwaysan wada ahayn. Maxaa kaloo naga wada dhexeey nimankaas?
Ha, fiiri, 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 ninkii aniga i dhihi jiray Habargiira Soomaali maaha, amaanta wuxuu leeyahay Isaaq Soomaali maaha. Saan uga yeela?
Jamaal, nimankii marya calaska ahaa ee Camar soo weeraray ee Itoobiyaankii yee ahaayeen? Magaalay ahaayeen nimankaas?
Alaayi xaal, waxaan kuu sheegaa, aniga kuwii dhihi jiray waa bahalkii Soomaali maaha, Isaaq Soomaali maaha, ila kana yeeli maayo.
Ka yeeli mayno. Jamaal, waxaan kaloo maanta kuu hayaa war muhiim aan kuu hayaa. Dadku waxay leeyihiin, war Hawiyihii wuxuu bartay qabyaaladii uu bartay, saan waayay. Hawiye waxaan kama filanaynin intay ka dhacday baraaraara bururo. War walaalow gacaliya, adikaa ficilkaana bartay. Weli anaga idaheena meelaha yaayaaca, idinka halkiina xaba lama arko. Markaan dhibaatadii intaasoo nalagu haayay oo Shabaab madaxa naga dul saaray la dhahayay, Hawiye Hawiye isqarxina la dhahayay, dadku hadda isdilaayo waa Dhulbahanto Dhulbahanto kala dilaayo. Maxaa naga gala marka anaga?
Waa mahadsantii, waa ku salaamaya labadeedan dhahan asxaab qadka inuu xumaana ka baqaaya. Guulayso Barre.
Waa mahadsantahay.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan walaalayaal, anu nuxurkan ka hadla wuxuu yahay, walaalow, aniga kula Soomaali maaha, Somalilandna lagu yidhaha. Anigana waxaa la yidhaha Soomaalidaas halkaas degta. Shabaabaan la dagaalayaa, waa igu caayeysi, ciidan ima siin, calaf ima siin, qaraxayga digasho hebel naalley ninka laleeyahay galaal ma la dila, gaalkii weynaa 1500 baan, alxamdulilah, wixii dhahaya ahaydeen 5000 oo haweeney kii soo tarxiila ayaad ahayd. Warniyahow, aniga qabiil eed qabataan la jiraa. Ha ma jeerteen waa qabiil eedu qabato, Ogaadeen waa qabiil eedu qabato, Isaaq waa qabiil eedu qabato. Dadka eeduhu qabtaan waa aqaan. Waxaan been waaye. Dhulbahantow, haddaa orodid oo orodid oo orodid, geel qoortiisa durduro kuma dhaafo. Maamul goboleedna noqon maysid. Daarood haddaa ugo ugo. Isaaqna waxaan dhihi lahaa, Xays iyo Mayr dekad ka samaysta, Berberana waa haysataan, garkaa ka dhuuqaysaan. Ilaahay maa cid kale uma baahan. Etoobiya wixiina ka gata, is-aamina, deegaankiina habaysta, heshiiya. Muuse Biixiyo beerka caalamku goysiiyey, dadkaaga la heshiiy. War aawo kuwii Garxajiska oo isla heshiiya. Allow waa dhaqanteena maanta tashada. Waxaan rabaa qofka Hawiye inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud codka Isaaqaa siiyey, codkan balaayo hoogga oo Soomaaliyeed Isaaqaa siiyey. Dhulbahantana waxay siiyeen Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa laga rabaa bahalkii mid kaloo tuulaxsan. Habartay Dhulbahanto waaye, aniga xildhibaan Sacad waaye, waa xildhibaan Sacad reer Qurdhaale. Allah Allah Allah, xildhibaan ka dhiga wiil yaroo buurina butacaa noo yimid. Habartay iyo habarta Farmaajo isla dhashay, habartay reer Qurdhaale Dhulbahanto waaye. Ilaaha kugu dhaashay, xildhibaan beeleed oo Habargidir sheeganaya inuu yidhaahdo habartaya Dhulbahantaa, Isaaqow xaalan ka wada ilm adar. Hanoo qabanina, hanoo qabanina magaciin jiri, hanoo qabanina magaciin jiri. Eedeennaana qabata, eediinaana qabata. Haddii Ilaahay ku roon yahay, marmar waa naga leecdaa. Abaal horo badan waa inku leenahay oo aan xisaab lahayn. Qaar noo abaal dhacay waa jiraan, laakiin Dhulbahanti abaal kastoon u galno waana dili. Marna hadal macaan nooma soo dhiibin. Sidaa awgeed isku xarig maahin, adinku isku xarig maahidin. Ma jeerteen iyo Dhulbahanto isku xarig maaha, Isaaq iyo Dhulbahanta isku xarig maaha. Aniga see isku xarig u noqoynaa? Isaaq iyo Majeerteenaa ka kala cararay, anoo Hawiyaa oo haddii Ilaahay gurron yahay iska daaqaysa inteen geyna. Isku soo duuba, nuxurku jira wuxuu yahay, warkaygu wuxuu yahay, anigu warkaygu waa qubane, laakiin wuxuu ku kooban yahay inaan u sheego qofkii Hawiye ah ee hadalkaas ku fogaada ee walaalaha Isaaq ku gafay, horta xaalaan ka wadaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, qabiilka Hawiye la yidhaahdo ee degan Somaliland waa niman Habargeer oo cayro faqashiniya.
Wax kaloo Hawiye sheegi kara male. Intii kale Hawiye waa ka baqeen. Haddii gabar la qabsado iyo haddii wiil nala ka dhibo iyo haddii cid nala ka qusanquso, waa wacannaa. Intii tabartooday ordaan. Gabar reer Qurdhaalahay ahayd gabadhii nimanka faqashayna goobayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, hurweyn geel xasuus ha loo shubo. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa, warkaygu wuxuu ku kooban yahay, war niman yahow, Somalilantina la jooga, meela soo aadaan lama arko, meela idin geyna ma hayno, idinma qaadi karno, bahallaa tihiin. Idaan oo jooga idahan 50 sano kadibaan Somaliland isku imaanaynaa, dhulkeennaan dhisanaynaa, deegaanadeenaan dhisanaynaa, waa fahamsiinaynaa. Gurceeloo kaleaan ka dhigaynaa carrada Hawiye. Gurceel ama nin Daarooda madaxweyne ka noqon karaa maya, ama guddoomiye ka noqon karaa maya, ama nin kale ka noqon karaa maya. Gurceelaan ka dhigaynaa deegaanka ka soo bilow Gaalkacyo ilaa iyo meeshaan degno ugu dambaysa. Nin walbaa Hawiyaa deegaankiisu u dhisanaa, maamul goboleed iyo gole deegaan u samaysanaa. Subaxaas wixii ka dambeeya aan Somaliland tashanaynaa, haddaan isku beeraynay, haddaan kala tegayno. Waqtiguu idinka dhumin Dhulbahantow, ama la dagaala Isaaq ama iska dhaafa. Garaadkiina bablig la soo istaagay, anugu Isaaqaan ka aarsanaa. Qofka Hawiyaha ee nin garaadkiisu uu leeyahay Isaaqaan ka aarsanayaa, Isaaq wax ka sheegaya, waa doqon, waa daciif. Isaaqow xaalaan ka wadnaa warkaa Hawiye iskuma raacsana. Adinkuna waa ka jawaabteen, waadna ku mahadsan tihiin. Cimrigiina Allaha barakeeyo. Bahalla tiro badanoo ku fadhisaan, bahalladaas meeshooda nooga haya. Annagana haddii Ilaahay kuriya, warkanaga waa sheeganay. Warkaygu waana qurxoon yahay, waana qaab. Haddii Ilaahay nuna waa tuurow laleeyahay, anna ujeeddadaan ka leeyahay waa caddahay. Munaafiq ma ahi, kuwa munaafaqaday maayo. Hiil kaama rabo, hoo kaama rabo, hadal macaan kaama rabo, kaamaba helaye. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimankaas ayakaa oo haddii Ilaahay ku eedeennu ay qabato, ayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Isaaq dulmigan ma wadaan. Dhulbahante Dhulbahante kala dilaya oo buuraha Galgala ka tegey oo fidna ayaku kicinaya oo doorasho iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Puntland wax ka socda loodan leeyahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaas maqaayaddu noocaas uga shidan tahay. Adinkaa isdilaya, adinkaa ishaysta, adinkaa isdhibaataynaya, adinkaa haddii Ilaahay ku roon yahay xisbiga kala gelaya, adinkaa qaarna xaggu qaarna xaggu u socda. Waxaan dhihi lahaa aniga marka ha igu baroor darsanin, qayle cidlaan hay dhiibini. Ninkii waxaan ku kaadiyaa nin u aqaanaa ninkii maamul ka dhiga 200, 150 kilomitr, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan. Anigu waxaan ahay nin xasuus iyo xisaab loo faahima oo aan haddii Ilaahay kuroon yahay ulo loogu kutubi karin. Isku soo duub, haddii la qeexay oo la qayaxay oo deerka laga qaaday, anugu waxaan la jiraa jabhadda SNM. Ha guulaysato, ha jirto, danteedana Allaha fahamsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, kan Hawiyaha ee dabada kala qaadaya ee aan deegaankiisa xoraysan ee haddii Ruunirgood la leeyahay, haddii Ilaahay ku haddii lasoo helo qabiil Soomaaliyeed ama qabiil caalamka jooga ee ninkii dilay ee dhibaateeyey ee uu ka adkaaday inta u yimaaday uu leeyahay anigaa dhulkii kuu xoreeyey, mar dhow waxaan sugaynaa intaa looyin looga dhiso Biixi Ruunirgood iyo Beledweyne shaqo uusan qabsan, sida Sayid Maxamed oo Buuhoodle uu ka dagaalan la yidhi oo haatan aan guulaysanin, mar labaad loogu sameeye taallo meel uusan ka dagaalamin, kuwii ka dagaalamana aan loogu qorin. Weligeed iyo allaheed guri iyo geel iyo xoolo Hawiya leeyihiin iyo ciidan Hawiya, nin reer bahala inta yimaado intuu isku masawiro yiraa aniga waa ninka shaqada qabtay. Aad baan ugu xumahay kuwaas anigoo ah inteen geynaa bahalla diyaarsan oo gabadhooda fongor tahay oo ninkooda indhaha kaala baxayo. Oo nin odayahan su'aalay maalin dhoweed, waxaan ku yidhi, problemka Soomaaliya waa maxay? Waa Dhulbaante. Wuxuu ugu yidhi, problemka Soomaaliya waa Hawiye. War ku soo celiya ani, meeqa sanaa jirtaa? 65 sanaan jiraa. 10 nimaa meesha joogto, ku soo celiya ani, problemka Soomaaliya waa maxay? Waa Hawiyuu yidhi. Oo maxaa ku qeexaysaa? Siyaad Barre markii uu dhalka ka tegey oo Siyaad Barre dalka ka baxay oo Siyaad Barre waddanka ka tegey, adinkaa dadkii kala diray oo isku baabi'iyey. Waxaan keenay, Siyaad Barre muxuu ka tegey? Hargeysa iyo Muqdisho hawanaysay, Wallaweynna Cumar Jeesaa baabuurtay qaatay. Guri iyo geeshin iyo baabuur waa la kala qaatay, Soomaaliya waa kala tagtay.
Taangiyaalkii horena asaa la cararay, shilinkii bakada ku jiray iyo shilinkii bangiga yaalna horay u qaateen. Bangi shilin dhex yaal, bangi shilin dhex yaal jirin. Ma waada maqalaa iri? Ma ogid miya habartii Dhulbaanta heestii qaatay, Allah u naxariistay, Saado Cali Warsame? Anigu Hawiyaan ahaa, taliyaha booliska, taliyaha militarigaan ahaa, ra'iisul wasaarena waa ahaa, madaxweynena waa ahaa. Isaaq iyo Daarooda ii yimid, intiiba waa iga qaateen. Intii ayakoo haystaa si aad Barre la yimid oo la tegey, maxaa aniga igu haysataa oon kaala tegey? Maxaa igu caysa Hawiya dhibo?
Halo.
Waa kuma ninkaanu?
Halo.
Halo.
Jamaal.
Haa.
Waan ku salaamin, adeer.
Waa kaa qaaday.
Aad iyo aad baan waa ku arkaya, live baad ku jirtaa.
Haa.
Waxaad ka hadlaysaa qadiyadii, waxaad ka hadlaysaa dhib male si adigoo taa ka hadlaya, haddana weli sidaa ay tahayba tolkaa la hadlaysaa adigu.
Haa.
Adigoon Dhulbahanta adoo laba abaad kala dooratide.
Haa.
Haddana sidaa ay tahay tolkaa ma hadlaysaa, nin tolkiisi fiican oo la hadlana waa tahay.
Haa, waa aqaan, waxaan sheegaa waa aqaan, waxaan sheegaa waa aqaan. Haddii lii su'aal bil kadib xataa waa ka jawaabi karaa.
Wallahi waa run bilahi tallahi, calankan buluugii hadduu run yahayna waa tan dee Shabaab baa dee garabka lasqabsan.
May, calanka buluuga 93dii aan garabka saaran annaka Habargedira 15 sano kadib annakoo wadanaa macal annakii iyo buud iyo taanki amxaalina la marsiiyey, ma garat? Cid lagu ixtiraama calanka buluuga lama arko. Problemka jira wuxuu yahay ninkii Isaaqa ahaa ee taangiga iyo beebaha oo Xijaar watay lagu duqeeyey, miyaan maanta waxaan idhaahdaa waa la waxbuu dulmina? Ma dhihi karo.
Dulmiba meesha ma yeelaba, waa horgale. Qofka la qofku markuu Somaliland la socona waa horgale, marka la dilana waa haliyey.
Waa haliyey markii la dili waayey. Marka isku soo duuba, fiiri, hadda ayakaaba isdilaye. Anu waxaan rabaa inay idhaahdo Isaaq inay dhahaan inta soo jeestaan, ciddii tegay ha tagto, dekedoodana iska dhuuqaan, ma garatay? Hal midaan idin sheegaa, hal midaan kuu sheegaa, hal midaan. Hadda adigu Isaaq ma tahay? Hadde waxaan qabaa 60kii waa la soo degdegay, 60 sano hadda kadiba, ma aragtay? Haddaan wax kala faa'iidayno, 60 sano hadda kadib isu kaana keena, ka hor maba isu imaan karno. Maxaa yeelay anugu waa iga kala taallaa, dhul ima dhisna, waa aragayga dayacan, balaaya ila tagtay, ma garatay? Adna waa firi, laba waxaa isla jaan qaadi karaa, waxaa isla jaan qaadi karaa laba qof oo isku dhaqaala iyo isku aragti iyo isku nolola, ma garatay?
Waa run.
Laakiin nin baaba'ay oo 30 sano, 40 sano, 50 dagaal ku jiray oo hadda inuu soo kabta raba iyo nin diyaarsan islama jaan qaadi karaan, ma garatay?
Waa run.
Sidaa awgeed dadka waxaa ka qaldan taariikhdii 60kii markii ay Somaliland timid oo 33 xildhibaan la siiyey, 22 Isaaqaa lahaa.
Waa run.
12na kuwa kalaa lahaa, soo maaha? Waxaa la yidhi marka nimankan Isaaqa waxa u qarsanaa markii la yidhi doorashadii inay dhacda la rabaa, waxay dhaheen koonfurna ha qaadato mid labada xeelo ugu sarreysa, waqooyina mid ha la siiyo, ma garatay?
Waa run.
Warsangeliga iyo Dhulbaantii la socdaa booday, war waa ninkii isla soconay maaha, soo maaha? Caalamka waxaan ka jirin, caalamka waxaa ka jira in la helo haddii qolo ay deegaan tahay inay gobolkooda ku xisaabtamaan, ma garatay?
Waa run.
Gobolkii ma ogoli. Okay, maxaa ogoshahay? Qabiilkii meel loo wado kuwaan lama arkee, adinkana luqunta balaaya idinkugu jirta, annaguna intii kale aan ku rafaadsanay. Kheyr Allah ku siiya, saaxiibu guulayso, laakiin adinka Habar Yoonis iyo Habar Xajis iyo ka kala baxe, heshiiya oo danaysta danteeda qabta.
Anigu nin Habar Yoonis amaanay, dadkii ugu akhlaaqda xun horta way ii yimaadeen. Weli weligay kelmad baanan ilaawey, mas-uuliyiin yaacaya buu yidhi ninkaas.
Mas-uuliyiin yaacaya. Caawa wuxuu sheegayaa, caawa wuxuu sheegayaa.
Horta muxuu yidhi maalintii, muxuu yidhi ka yare bila akhlaaqi Allah.
Waa gartay. Fiiri, annaka waana qabataa, laakiin fiiri, horta midaan kuu sheego. Adiga dadka kuu nool aniga waa iga dhinteen. Fiiri, dadka adiga kuu noola iga dhintay, ma garatay? Oo taariikhda haayay waa iga baaba'een. Maxaa yeelay adigu 91kii aad baakin gashay, aniga ilaa 2022kan sii dhimanaya, ma garatay? Marka in adeerow kaas in adeerow waxaan rabaa midaan kuu sheego. Muuse Biixi ma joogaa?
Muuse Biixi hana la riixo, lugahana ha laga riixo, dhabarkana ha laga cantuugo, yaanan la dhibaatayn. Waxa ha laysku wado ilaa waqti. Maxaa yeelay babliga aan kaga sheegaa qabiilka Isaaq la yidhaahdo waa madi, ma garat?
Waa run.
Wallahi waa madi. Marka madigu waa inuu aad u xisaabtamaa, ma garat?
Waa run.
Waa ku salaamaya. Marka guulaysan libax, waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay aan dhaho warkaygu waxaan kusoo gabagabaynayaa. Walaal, shalay taangi iyo beebaa lagu marsiiyey, maanta tasho oo danayso. Labo, ciddii isdile ha isdishay, Laas Caanaha ka tag. Haddii hantiyu kaa taallo, hantiyaa ka taalla asigaba meesha la dhihi jiray Burco iyo Laas iyo Hargeysa. Ninna garaad dhan oo qabiil ayaa wuxuu leeyahay Isaaq meeshaan ku aragno waa dilaynaa. Waxaas la arkoo la maqlay. Isaaq waxaa la qaata isku soo duuboo tashada. Annakana meelaan geynimo hayno. 60 sano waa idin fasaxnay Somaliland, 60 sano fasaxatiin. Aniga Hawiyaa 60 sano waxaan rabaa dadkanaga inaan jaamacad u dhigo, jaamacaddaas ay ka soo baxaan, ay ka qalinjibiyaan, taariikhda hore ay bartaan, ay burburka Soomaaliya wixii kalafa gartaan, sida loo kala xisaabtamayo ay gartaan. Dadka haddii ilay guranaysa bursiga iyo dulmiga iyo xiqdiga na ay kala gartaan. Aniga babliga lama soo fadhiisan karo, mana dhihi karo ree hebel ayaa ka dambeeyey dhibaatadii Soomaaliya, ma dhihi karo. Laakiin nin oday oo 70 jir ah loola fadhiistay, Hawiyaa ka dambeeyey. Markaasa waxaan ku yidhi, warniyow, anigoo madaxweynaha oo ra'iisul wasaare ou yahay ninkii la dhihi jiray guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare isagoo Cabdullaahi Ciisa oo guddoomiye baarlamaan ou yahay ninkii la dhihi jiray nin kale Hawiye Aadan Cabdullahi Cismaan, oo Cali Jimcaale ou yahay wasiirka arrimaha bulshada, oo xaalkayga barambar yahay, oo isku dhuuq haysto, oo taliyaha ciidanka militariga ou yahay Jenaraal Daauud, Jenaraal Daauud Siyaad Barre kala wareegay inta sumeeyey, oo Abshir Hamaan booliskii qaatay oo liiqliiqata ka reexday, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay madaxweynihii ou qaatay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ra'iisul wasaarihii isaa qaatay. Intaas anoo sobcinaya Aasiyaad Bare intii yimid intiiba afgambiyey. Awrtable iyo Xawaadle isku miisaanay noqdeen, Isaaq iyo Dashiishla isku miisaan noqday. Sow Siyaad Barre u kala dhigdhigay, u xisaabiyey qabiilaadka Soomaaliya, Awrtable intuu miisaan ku lahaa dowladda Soomaaliya iyo Xawaadle isku miisaan noqday. Beesha Isaaq oo intaa miisaan lahayd iyo Dashiishle isku miisaanay noqdeen. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa, waxaasaa laga dagaalamay, mana doonayn inaan ku noqonno. Dalku waa federaal. Soomaali xagga maamul waxaa la yidhahdaa Somaliland la yidhahdaa. Meeshiina naga jooga, khayr Allah idin siiyo. Isku tashada, kala tashada. Annaka dacwo idinma qabno. Ilaahu Dhulbahanta roob sii, Ilaahu Dhulbahanta nabad sii, Ilaahu Dhulbahanta caano sii, Ilaahu gabdhahooda qabooji, Ilaahu roob u di'i, Ilaahu haddii Ilaahay ku ree malab cirka uga soo daadi, Ilaahu doolar cirka uga soo daadi. Laakiin annaka Isaaqna idinkula duuli mayno, idinlana caayi mayno. Isaaq walaalahan waaye, haddii Sanam waaye, jabhaddii Guuleed waaye, Libineed waaye, tii afka u gelisay Siyaad Barre ciidda waaye. Guul iyo gobonimo. Kan waa Jamaal oo ku hadlaya wax berri haddii la su-aalo uu ka jawaabi doono. Hawiyaha waxaan leeyahay dabada qalloocan ee aan taariikhda lahayn, ee haddii habartood dhalayso ee aan waxba ogeyn, waxaan leeyahay shurugeyn idin raacaye, bahasha horweyn geel xisaab ha loo shubo. Iskuna soo duuba. Waxaan rabaa Isaaqow, afka Hawiye anaa ku hadlaya, ciddanba ha ka dhegaysanina. Xaal qaata, guulaysdha, soo socda, siina dhawaada, dee waar sii dhawaada. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Tooshka Beelaha Hawiye, YouTube-ka Jamaal Nuurna subscribe dhe, Jamaal Nuur. Halkan Tooshka Beelaha Hawiyena follow soo dhe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.